Doctor Kadare ee degmada Cabdicasiis ku taalla, oo hadda ay ku jiraan carruur 180 ah. Qaar badan baa qaan gaaray ilaa 30meeye ah. Waxaanu qori doonaa ciidanka, waxaanu siin doonaa xirfad iyo farsamo, wiilal iyo gabdho waxay yihiinba. Ilaa 140, 150 ayaa warbixinta madaxa xarumuhu igu siiyey, hoggaanka xarumuhu, inay harayaan. Waxaanu doonaynaa saacaddan laga bilaabo khasnadda ama miisaaniyadda xafiiska ra'iisul wasaaraha in laga bixiyo quutal darooligooda joogtada ah, sida kuwa Lafoole looga bixiyo khasnadda iyo miisaaniyadda xafiiska madaxweynaha. Marka ra'iisul wasaare ku-xigeenku wuu qoslay, macnihii wuu aqbalay weeye. Rag badan baa noo haray. Waxaa halkaa noo fadhiya saaxiibkayo, aniga saaxiibkii gaara weliba, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Agoontaas aan sheegaynana maamulkiisa iyo deegaanka oo guddoomiyaha nooga hoos yaallaan, asaga hoos baan isugu dhigaynaa, intaas in ka badan ayuu bixin doonaa. Haddaydaan u jeedana saasuu yidhi, macnihii diyaar baan ahay waay. Mudane ra'iisul wasaare ku-xigeen, haddaan intaas idhaahdo si ay u soo koobanto xafladdeenna, annagu maanta waa faraxsannahay haddaanu nahay reer Oorfano ee reer Lafoole. Haddaana la qaban marka hadalka joojin mayno. Maxaa dhacay? Wixii nala soo taray iyo deyntii nala soo geliyey inaannu gudno waa waajib diiniya, waa waajib qarameed. Marka yacni si gaar ah ayay runtii noo taabanaysaa. Intiina kalena waxaan isleeyahay intiina badan haddaan kuleejada xataa lagu soo korin, waxaa lagu soo koray hantidii qaranka. Qof uusan qarankaanu deyn ku lahayna inuu meesha fadhiyo waa shaki weyn baa iiga jira. Haddaan saas ku soo koobo, waxaanu soo koobaynaa hadallada, laakiin misna waxaa jira xubno aanan ka maarmin.
Waa mahadsantihiin kooxda baambeyda ciidanka asluubta. Ilmahaas marka waxaa qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaali ah waajib ku ah maanta inay helaan qarankii ka dhumay, inay helaan naxariistii iyo daryeelkii ay waayeen, inay helaan sharafkii iyo karaamadii ay lahaayeen. Anigu markaan soo barbaaray waxaan ahay qof qab weyn adduunka, qof adduunka ku nool oo aniga iga fiican inuu jiro ma aaminsanayn. Waxa i gaarsiiyey qaranka Soomaaliyeed, waxa i gaarsiiyey waalidkayga, waxa i gaarsiiyey bulshadayda, waxa i gaarsiiyey Soomaalinimadayda. Qofka Soomaaliga waa qofka adduunka ugu fiican. Ilmaha Soomaaliyeed ilmaha kale waa ka caqli badan yihiin, waa ka qurux badan yihiin, waa ka geniusan yihiin, waa highly intelligence human beingka adduunka ku nool. Carruurta aan dhalnay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda iskale. Waxay mudan yihiin marka wax kasta oo aan qabanayno oo aan dalkaan rabno inuu dib ugu soo noqdo, inay ayagu ugu horeeyaan, inaan ku barbaarino si ay u dhaxlaan dalka quruxda badan ee nimcada badan ee Ilaahay nagu manaystay ee Horn of Africa, ee adduunka meesha loogu jecel yahay ku yaalla, oo wax la mid oo la tartami kara aan la arag. Sidaa awgeed, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahaan uga mahadnaqaynaa inaan maanta dib ugu fikirayno inaan ka talina aayaheenna, ubadkeenna daryeelanno. Hadallada naxariista leh, xasuusta leh iyo mas-uuliyadda uu hayo taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka asluubta, waxay i dareensiisay inaan qarannimadeennii helnay, inaan dowladnimadeennii helnay, inaan gudanayno waajibkeenna muqadiska ah ee wadaninimo, oo carruurteenna aan la tartansiin doono carruurta adduunka, ayagaana ka hormari doona kana fiicnaan doona insha Allahu tacaala. Hambalyo agoonta. Markaan agoon leeyahay, waxaa agoon ah ilmaha aan qaran lahayn. Ilmaha Soomaaliyeed waxay leeyihiin qaran, waxay leeyihiin dowlad, waxay leeyihiin shacbi sharaf badan oo jecel inay ka shaqeeyaan wanaagooda. Waxaanan ku baraarujinayaa dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed xilgarashada iyo xilgudashada taliyaha ciidanka asluubta walaalkay Bashiir oo kale inaan ku wada shaqayno, waayo wax badan ayaan xataa ku xallin karnaa inaan wax wanaagsan sheegno.
Wax badan ayaan ku qaban karnaa inaan isjeclaanno, wax badan ayaan ku fulin karnaa inaan isu naxariisanno. Kelmad kasta oo afkiisa ka soo baxaysay waxay la lahayd xiriir qof kasta oo muwaadin ah, waxaana dareemaynay inuu afkeenna iyo qalbigeenna ka hadlaayo. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay subxaana wa tacaala waajibaadka aad gudanaysa ha kula garab galo, annagana hooyaan u nahayo, waana kugu faraxsannahay, waana kugu faanaynaa, waana kugula shaqaynaynaa. Soomaaliya ha noolaato. Raalli ahaada, waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha quruxda badan ee gobolka Banaadir, duqa magaalada.
Mas-uuliyiin badan baa iga dambeysa. Annaga ka maamul gobol Banaadir ahaan waxaan taliya ballan qaadaynaa inaan kaalin fiicanna ka geysan doono, miisaaniyadna u qoondayn doono, idinkalana shaqayn doono. Waxaa iyadana xusid mudan oo aada ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo runtii aan naqaano shaksiga uu yahay, shaksi shacabka u damqada, u naxa, u taagan danta dadka iyo diinta iyo shacabka. Isagana waxaan uga mahad celinaynaa sida garashada leh oo miisaaniyadda madaxtooyada uga gooyey in carruurta agoonka lagu taakuleeyo. Taasna waxaan isleenahay waxayna tusaysaa hoggaankiisa. Micnaheedu maaha isaga mar hadduu bilaabo, micnaheedu waxay tahay inuu tuso wasiirada, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda, gobolka iyo dhammaan gobolladoo dhan in tusaale u noqoto in qof walba kaalintiisa u qaato. Runtii inta aan annaga aan sugayno dad ajaanib ah waxba nooma hagaagayaan. Waa inaan isku tashanno. Sida keliya la isugu tashan karna waxay tahay carruurteenna, carruur Soomaaliyeed ah annagayna sugayaan inaan wax walba u qabanno, taakulayno. Berina waa mustaqbalkii. Marka waxaan rajaynaynaa in taasna aan ka wada qayb qaadan doono. Waxaan kaloon jeclahay annaga maamul gobol Banaadir ahaan, mudane taliye, inaan kaala shaqeyno wacyigelin in bulshadoo dhan la gaarsiiyo, degmo walba laga shaqeeyo sidii arrintan qayb looga wada qaadan lahaa. Gacmo wada jir bay ku gooyaan, midnima sharaf leh oo macaan. Haddaay waxay ahayd heesihii halkana looga qaaday. Marka intaas ayaan jeclay inaan kusoo gebagabeeyo. Waxaan jeclaan lahaa inaan u yeero wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga, Marwe Khadiija Maxamed Diiriye.
Waxaa lagu heli karaa waa qaran. In qaran dhisan ayaa dadkiisa daryeeli kara, agoontiisa daryeeli kara, naafadiisana u gargaari kara. Haddii aan la helin, waa wax walba meeshooda inay ku noqdaan ayay tegaysaa. Waxaad og tihiin dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarahana uu ka yahay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waa og tihiin, ugu horeyn waxay ahayd dowladdii maxaabiisteenna, carruurteenna dibadaha ku xirxiran kuna dayacan dib u soo celisa. Lagama yaabo qabiil Soomaaliyeed oo hal cunug oo maxbuus dunida Soomaaliyeed ku carruurta Soomaaliyeed ka mid ah ama da'yarta Soomaaliyeed ka mid ah, qabiil Soomaaliyeed oo soo dayn kara ma jiraa? Waa maya. Haddii shanta qabiil Soomaaliyeed oo la isku daro, ma soo dayn karaan? Waa maya. Dowlad goboleed soo dayn kara male, xisbi gaar u soo dayn kara male, awood dowladeedaan lagu soo deeyey. Waana madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey oo gartay inay ka bilaabaan, kuwa gudaha joogana ay daryeel u fidiyaan. Waxaana hortiina laga qiray iyadoo bajet iyo miisaaniyad iyo soo kabasho dhaqaale aan ku jirno, haddana gunnada iyo mushaharka iyo miisaaniyadda loo qoondeeyey inay ka bixiyaan. Saas daraaddeed waxaan haysanaa ilaa waxgarad wax noogu dar. Waa aragtida madaxweynaha horumarinta dhallinyarada iyo caruurta, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayrena sidoo kale, annagana ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa fadhiya, aragtidaas iyo qorshahaas iyo barnaamijyadaasaan ku shaqaynaa.
Sanadkii lasoo dhaafay waxyaabaha noo qaabsamay, taliyaha hadda joogay iyo taliyihii ka horeeyay Xuseen, wax badan baa noo qaabsamay.
Waad aragteen asbuucii soo dhaafay in ciidamo cusub oo usluub ah la qoray, la dhaariyey, ay ku soo biireen ciidamada usluubta. Waa guul weyn oo ciidanka usluubta gaaray. Madaxweynahana wuxuu ballan qaaday in lasii qori doono kuwa kale. Waa guul weyn. Waxaa kale noo hirgalay in aan soo celino dowlad ahaan maxaabiis fara badan oo wasiirada hadda sheegtay. Qaar ka mid ah waxay ku jiraan xabsigan dhexe ay ku jiraan. Si fiican baa loo soo dhoweeyey, halkan ay ku jiraan. Walaalahood markay u imaadeen aad iyo aad bay ugu farxeen. Kuwa kalena insha Allahu haddii la keeno xabsiyo inaan u helno yaan rajaynaynaa. Waxaan ku ballansanahay hadda aan dadaalkeeda ku jirna dowlad goboleed kasto in xabsi weyn laga dhiso. Ololahaasna waa socda taliya. Marka arrintaasna kuley arrin aada initiativekeeda horena u lahayd, haddana aan ku guda jirna, waa guul la gaaray. Waxaa kale noo hirgalay taliskii usluubta asalka ahaa in dib loo furo, loo dhiso 27, 28 sano kadib oo la furay hadda shaqaynayo. Taliyaha naftiisa marmar inuu laga yaabo meesha inuu guuro hadda. Marka waa guul weyn wey. Taliskaas furitaankiis faa'iidada ku jirtay waa maskaxdii taliska usluubta meel kasta oo joogo. Maskaxa haddii la helo, jirka kalena wuu hagaagayaa. Marka maskaxdii hadda way diyaarsan tahay. Waxaana rajaynaynaa dowlad goboleedada inaad meel ugu diyaariso markii wasiiradooda iyo taliskooda imaado, si ay u dareemaan inay joogaan caasimadooda. Waxaa kale noo hirgalay in dhagaxa dhigno meelo badan in laga dhiso xabsi. Baydhawaa ka mid ah, horeyaa loo dhigay Galmudug, haddana insha Allahu ayadana waan ku rajo weynaynaa in la dhiso. Hirshabeelle waa dhagaxan soo dhignay, ayadana insha Allahu dhaqaalahan u raadin hayna. Puntland horey ugu dhisanaa, ayagana waxay u baahan yihiin xabsiyo cusub in loo dayactiro, oo khaas ahaan Boosaaso sidaan u malaynayo. Jubbalandna sidaas oo kale maxkamada hadda loo dhisay, haddana xabsi inaan u helno ayadana waan rajaynaynaa. Waxaa muhiim ah marka cadaalada inay gaarto meel kasta oo dalka ka mid ah, tuulo, degmo, caasimada dowlad goboleedada, caasimada federaalka. Marka inay gaarto cadaalada marka in maxaabiistii la helo. Waxyaabaha aan aad iyo aada ugu naxay meelo qaar dalka ka mid ah ee qofka markii la xukumo in loo waayo meel lagu xiro oo la yiraahdo guriga iska joog, the house arrest oo kale. Marka arrin aad iyo aad murugo u lah, marka in wax laga qabto loo baahan yahay. Xarumaha aqoonta dabcan in la horumariyo, taliyaha sheegay, madaxweynaha hadduu ballan qaaday mid inuu mas'uuliyadii qaatay, gobolka Banaadirna rajo weyn hadda muujiyey, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ani waxaana naga rabaa. Marka dhinaca silsilada cadaaladda, boolistii door bay leeyihiin, doorkooda inay ka soo baxaan, si hufanna ugu soo baxaan, musuq maasuqna ka fogaadaan. Xeer ilaalintii sidii oo kale door ay leedahay, doorkeeda markii loo keeno galka dacwada inay keesaska u soo ogaan si xaq ah, cadaalad ku jirto, sharciga waafaqsan, maxkamadii la keeno. Maxkamadihiina markii la keeno in ayaguna shuruucdii raacaan, xukunkii saas ku gaaraan. Taas markay lasoo gaaro kadib, qofkii asagoo xukun sharcigii u hoggaansamaya xabsigan la keenayo. Xabsiga marka la keeno marka wuxuu u baahan yahay in daryeel kii oo xabsiga ku lahaa la siiyo, xuquuqdiisa la ilaaliyo, weliba ka faa'iidaysto xabsiga. Waxaa jira hadda iskuul oo lagu tababaro, aan rajaynayno wasaaradda tacliinta in la furo Oo ay qaataan shahaadooyin markay ka baxaan. Taliya, in aad ballaarisid xarumihii kale oo maaragtay warshadaha iyo beerihii iyo dhulkii oo ay usluubta leeyihiin. Waxaana waajib nagu ah marka hantida wasaaradda cadaaladda iyo taliska usluubta uu leeyahay federaal iyo dowlad goboleedadaba in la tirakoobo, la ogaado, la ilaaliyo. Ayadana waajib anagana saaran wey looga faa'iidaysto kali taliska usluubta iyo danaha guud haddii loo baahdo oo madaxda qaranka ogolaato. Marka wax badan baa na horyaala sanadkan, mashruuc fara badan baa noo diyaarsan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay arrimahaas dhan noo hirgalaan. Ku dheeran mahayo, ra-iisul wasaare ku-xigeenkana la joogo, inta kale asagaa ku dari doona. Ra-iisul wasaare ku-xigeen, kusoo dhawaa adoo mahadsan.
Shacabka iyo aqalka sare, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir iyo marti sharafta kale iyo dhallinyarada maanta aynu u dabaaldegayno xafladda 48 guurada aasaaskii ee xarumaha daryeelka agoonta iyo saboolka iyo bahda saxaafadda, dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteen inaynu maanta u dabaaldegayno, aynu daah furaynana mar labaad xarumaha xarunta agoonta oo ay la soo wareegtay taliska asluubtu. Waxay tusaysaa horumarka dhinaca nabadda aynu ka gaadhnay iyo in aynu maanta u fikirayno inaynu agoonteenna, dhalinyarta, da'yarta saboolka iyo darbijiifkaba u fikirno, xarumihii u samayno. Aad arkaysaan dadaalka la sameeyey iyo noloshii iyo quruxdii iyo aqoontii ka muuqatay carruurtii halkan lagu soo bandhigay aynu arkaynay. Waxaynu ku shaqaynaynaa siyaasadda madaxweynaheennu inagu hagaayo oo uu hormuudka inoo yahay in loo gurmado dadweynaha Soomaaliyeed ee tabaalaysan guud ahaan caalamka, loo gurmado da'yarta iyo beelweynta Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa ku tabaalaysan. Waa arkaysaan inuu hormuud inoogu yahay xarunta agoonta Afgooye, inuu bixiyey kharashkii nolol maalmeedkii ku baxayey bil kastba. Taasi waxay tusaysaa tusaalaha wanaagsan ee xukuumad iyo dowlad iyo gobol iyo qaran uu hormuudka madaxweynuhu inoogu yahay. Xukuumadda federaalka Soomaaliyana taasay ku shaqaynaysaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa taliyaha ciidanka asluubta sida wacan iyo kaalinta muhiimka ee uu kaga jiro mar walba dib u dhiska qaranka. Xafladdanii xigtay waxay ahayd xil wareejintii oo markii ugu horreysoo Bashiir aanu isbaranno, oon wada shaqayno iyo waxqabadkii uu soo bandhigay. Maantana waxaynu arkaynaa qorshe shaqooyinka ballaadhan ee uu qaban doono, oonan ku niyadsamahay, qarankuna ku niyadsaman yahay dhammaan inuu ka madho dhalin doono Ilaahay idankiisa. Annaguna gacan baanu kaa siinaynaa. Waxaan u hambalyaynayaa mar labaad guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ballan qaaday in uu miisaaniyad u qoondayn doono tabarucaadka uu ku biirinayo sidii ay u kafaalo qaadan lahayn nolosha xarumaha agoonta iyo saboolka. Xafiiska ra'iisul wasaaruhu, taliya, dhawaaqaagii waa maqlay, waa soo dhowaynaynaa, waanuna ballan qaadaynaa inaannu kaala shaqayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Taliyaha waa iswaraysanay, waxaa kaloonu kaala shaqayn doonaa taliya in miisaaniyad loo qondeeyo oo ay bajetka qayb ka yeeshaan haddii Ilaahay yidhaahdo miisaaniyadda. Waxaan doonayaa anigu Khadar ahaan, shakhsi ahaan, waxaan anigu shakhsi ahaan anoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan 26-ka Maarso aynu ku jirno bisha Maarso, aan ballan qaadayaa mushaharkayga bisha Maarso inaan ugu deeqo xarumaha agoonta iyo saboolka.
Wasiirka cadaaladda ayaa ina xasuusiyey xadiis saxiixa oo nabigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay: "Anaa wakaafilyatiim ka haatayni fi ljanna", ama sidaa ama sidaa midba kay ahaydba culimmadu siday noo sheegeen. Taa macnaheeduna waxay tahay in lagu tartamo. Dhaqaalu waa inaga baxaa, kharashku waa inaga baxaa, waxyaabo kaloo inagaga baxaa, in lagu tartamo in la kafaalo qaato, la taageero agoonka. Waxaad ka fikirtaa ilmahaaga oo wakhtigaagii gaadhay ood baxday, adigu maxaad fili lahayd sidee inuu noolaado? Kaalintee baad jeclaan lahayd inuu ku jiro? Taliya, waa kuugu hambalyaynaa shaqada wanaagsan ee adigii ciidanka asluubta aa wadaan. Madaxweynaha, xukuumadda, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee maanta xafladdan kaagala soo qayb gashay iyo dhammaantayo waa ku garab taagannahay, waanu kula shaqaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaa. Aamin baynu joognay, waa inoo xidhantay xafladdu. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.